Xafladan shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay arday Soomaaliyeed oo natiijooyin aad u sarreeya ka keenay imtixaanaadka GCSE iyo A levelka ayaa lagu qabtay magaalada tan London ee waddankan Ingiriiska. Xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey iskuulka Imperial West Academy iyo Alfurqaan oo ay ardaydu wax ka baranayeen, waxaana ay ujeedkeedu ahayd in shahaadooyin dhiirigelina la guddoonsiiyo ardaydii waxbarashada heerka wanaagsan ka gaaray. Goobtii ay xafladan ka dhacaysay ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey macalimiintii, waalidiintii iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana goobtaasi ka hadlay qaar ka mid ah macalimiinta iyo waalidiinta dhashay caruurtii waxbarashada heerka sare ka gaaray, waxaana ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin natiijooyinkan aadka u qiimaha badan ee ay keeneen caruurtooda.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan aragno waxbarasho aan inagu leenahay oo inagu aan samaysanay, oo runtii aan maamulkeeda iyo maxay ahayday qaabdhigaalkeedaba aan inagu leenahay. Aad baan runtii ugu faraxsanahay walaalaha macalimiinta oo runtii soo dadaalay sanad, maxay ahayday, sanadkii koowaad durba natiijada noo soo saarayna. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nooga dhigo dad barakaysan, iskuul barakaysan, bulsho wada barakaysan inuu nooga dhigo. Marka dadweynaha runtii wax waliba oo la isku dayo wuxuu soo gaadhaa, maxay ahayday, natiija laga gaadhaa. Marka waxaan dhihi lahaa runtii kelima aan idiin soo diyaariyo ma jiro, laakiin aad iyo aad waxbarashada aad arkaysaan dadaal buu ku imaadaa iyo isku day. Wax kasta oo la isku dayana waxa weeyaan wuu imaadaa. Waxa weeyaan meel aan inagu leenahay iyo iskuul aan inagu leenahay.
Sidoo kale qaar ka mid ah ardaydii imtixaanaadka heerka sare ka gaaray ayaa sheegay in ay aadayaan jaamacadaha waddankan Ingiriiska kuwa ugu magaca dheer oo laga aqbalay.
Alxamdulilaah, waxaan u mahad celinayaa macalimiinta, all teachers, oo si wanaagsan ilmihii wax u baray iyo diinta Islaamka oo si fiican wax ugu bareen iyo good level ay la imaatay gabadhayda.
Jaamacadan sanadan soo socda gala, 3 aa keene, insha Allah caafimaad barana. Asalaamu calaykum.
Sanadkan soo socda university aan aadaa, medicine aan baranaa.
Asa waalid ahaan waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo maamulka iyo trustiga Alfurqaan. Adinkana baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran.
Aad iyo aadaan u faraxsannahay caruurtii Soomaaliyeed dhammaan, kuwa aan dhalay iyo kuwa walaalahay Islaamka ay dhaleen oo dhan si fiican ayay u baaseen, alxamdulilaah. Midda labaad, iskuulkan horta maasha Allah furitaankiisii, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh.
Ujeedka wuxuu ahaa caruurta oo youthka Soomaalida ahaa oo dadkeena communitygeena ka imaaday in aan, maxaa la dhahaa, celebrationkooda, celebration of success u subino. Waa maantadan waxa weeyaan natiijooyin fiican bay caruurta noo keeneen, waa resultskii oo GCSEska. Iskuulka waxaa loo furay, waa loo baahan yahay iskuulaad six form weliba caruurteena Soomaali markaan nahnen GCSEska markay ka baxaan waxay ka baxaan, maxay ahayd, natiijooyin fiican ay ku haystaan, laakiin markay A levelka imaadaan waxa weeyaan meeshii ee oo baahida ka taalo, sababta taa aad ay ugu dhacaan. So sababtaasaan six formka marka u furnay.
Yuusuf Garabey, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, London.